Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiiba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo mar walba idinkaga yimaada xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkeena falanqeynta caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo kala duwan oo aanu uga hadli doono dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya. Bartamihii sanadkan magaalada Antalya waxaa lagu qabtay bandhig dhaqameed loogu magac daray Expo. Bandhig dhaqameedkaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo safiirka Soomaaliya ufadhiya dalka safiirka Soomaaliya ufadhiya wadanka Turkiga iyo madax kaloo fara badan iyo ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay fanaaniin Soomaaliyeed oo ugu horeeyey Alustaas Axmed Naaji Sacad oo aan halkaasi kula kulannay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay sida uu u arko bandhig dhaqameedyadii intii uu soo joogay hoboladii Waaberi iyo Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay bandhig dhaqameedyadii ay ka qayb geli jireen hobolada qaranka Soomaaliyeed markii ay tagaan wadamo kale, sida ay xaaladdu ahaan jirtay iyo sida ay uga gedisan tahay xilligan oo lagu qabanayo magaalada Antalya 2016-ka. Sidoo kale Ustaas Axmed Naaji waxa uu nooga waramay bandhig dhaqameedkan ka dhacay magaalada Antalya, sida uu arko iyo sida ay uga duwan tahay magaalada tan Antalya magaalada Muqdisho, si uu maaragtay isu barbardhigo waxyaabaha uu ku arkay. Waraysigeena aanu la yeelanay Ustaas Axmed Naaji Sacad ayaa waxa uu ku bilowday, ugu horeyna aan weydiinay waxa uu magaalada Antalya u yimid, waxa uuna inooga jawaabay sida tan.
Waxaan u imid dalka Turkiga, gaar ahaan waxaan joogaa magaaladan oo la yidhaaho Antalya ee gobol ka mid ah Turkiga ah. Waxaa ii yeereen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga kule qeybta ganacsiga. Qeybta ganacsiga waxaa halkaa lagu qabanayay Expo baa laga furay, yacni sidii bandhig fiyeeraha oo kale, sidii tii hore oo kale oon Italia xataa lagu furay Milano Expo oo lagu soo bandhigayo cultureka Soomaaliyeed ama dhaqanka, wixii dhaqanka Soomaalida, hiddaha iyo dhaqanka oo isticmaali jireen, alaabta waxaa cuntada, dheriyaasha cuntada lagu cuno, masafooyinka yaa mooyada lagu tumi jiray galeyda iyo wax soo saarka beeraha, mooska iyo cambaha, kharaha iyo kalluunka, wax soo saarka dalka oo dhan wixii ka soo baxayay dalkeena Soomaaliya ayaa meesha lagu soo bandhigayay. Waxaana ka soo qeyb galeen adduun weynaha, dadka dhan, dibadaha Africa iyo Oroba iyo Carabta iyo Soomaalina qeyb bay ku lahayd meesha, oo dadka aada ugu imaanayay oo daawanayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxay isticmaalaan ayaa halkaas la keenay. Taasaa leegu yeedhay qeybta soo saaridda xagga hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhanka fanka ayaan halkaas ka muujinayay aniga iyo halkan laga abaabulay gabdha iyo wiilasha ku jireen oo arday oo halkan ka bartaan ayaa dharkii hiddaha Soomaaliyeed gashteen. Waxaan halkaas ka muujiyey heestii saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya oo hadda ka hor 4 sano ka hor aan qaaday, iyadoo kooban ayaan halkaas ka soo jeediyey dadka meesha masraxa maalinta 6da oo bishaan ahayd oo Agoosto. Waxay ahayd maalinta Soomaalida ku soo bandhigayeen qeybahooda kala gaarka ah oon horey u sheegay, waxa wax soo saarka oo dalka ka baxa iyo fanka Soomaaliyeed, hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan ka qaaday hees saaxiibnimada Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan ka qaadnay heesaha beeraha, dhulkiina beerta.
Ka qaaday heesihii nabadda oo aniga qaadayey, halkaasaan ka muujiyey. Dadkii meesha yimaadeen, ajnabiga iyo Turkiga iyo Soomaaliya, aad bay ula dhaceen barnaamijkaas. Waxaana igala soo qayb gashay gabadha Hibaaq, fanaanada Hibaaq, idane heesa wadani halkaas ka soo jeedisay. Marka sidaasaan u imid, howlihii waan fulinay, aad iyo aaday looga helay. Marka markasta waxaan heegan u nahay meel kastoo Soomaaliya magaceedii ama sharafteedii lagu muujinayo, aniga sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo. Waagii horene intaan burburka dhicin fanaaniinta sidaasay u bixi jireen dalalka Carabta, Afrikada, Yurub, bandhigyay soo dhigi jireen ayagoo Soomaalida matilaya dhaqankooda iyo hiddahooda. Inkastoo aan jeclaa fanaaniin badan ee dalka ka yimaada, laakiin weli waxaa loo baahnaa fanaaniintayna Soomaaliya meel kasta oo joogaan oo dalkii ayagana inay ka soo qayb galaan aan rabay. Hawsha waa fududaan lahayd, laakiin ardayda ayaa halkaan laga keenay, ayagana way ku mahadsan yihiin ardayda, si fiican ay howlaha u fuliyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo fanaaniinta laga keeno dalka ka soo qayb galaan, oona abaabulkana aan ku jirno wixii dambe oo meelaha kale laga dhigi doono, saasaan ku talin lahaa. Waxaana ka soo qayb galay bandhigaas yimideen ganacsatada dalkeena meel kasta ay joogaan oo maalgashiga ku sameeyay dalku, ayagana aad bay u mahadsan yihiin, way ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga joogay iyo safaaradda qunsulka iyo rugta ganacsiga ninka madaxdu ah oo Yuusuf Jeega la yiraaho, iyo waxaa ka soo qayb galay Cabdilcasiis yar ninka dhaqanka qaabilsan. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga oo Xamar ka yimid iyo wafdi ballaaran ayaa ka soo qayb galeen. Halkaasaan isku wada nimid, shir bay ayagana la qaateen ganacsatada kale ee dalalka kale ka yimid, ayay isku weerdaarsadeen maaragtay habka maalgashiga ayaga iyo dadka dibadda ka yimid. Ganacsatada way wada hadleen, ayagana maalin gaara ayaa shir ay galeen. Waa wax yacni maaragtay sharaf leh oo dalkeenna sharaf u ah, wanaagna u ah. Wayna ku mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey bandhigan ama shirkan ee lagu muujinayo sharafta Soomaaliyeed iyo wax soo saarka Soomaaliyeed iyo dadka ganacsiga maalgashiga yimaad oo halkaa yimaaday oo ka qayb galay oo isweydaarsadeen siday u maalgeli lahaayeen dalkii, ayagana dadka iyagana ay dibadda ayagana ay u imaan lahaayeen. Waxaa la isweydaarsaday yacni wax isdhaafsi, ganacsi isdhaafsi ayaa meesha laga hadlayay. Waxay ku kala duwan yihiin kii Talyaaniga Milano lagu qabtay sanadkii hore iyo kan, kaasna sidaasoo kale u ahaa, isagana waa meel oo bandhig oo lagu bandhigayay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaheyna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Muuse Xasan iyo wasiirka beeraha iyo ku-xigeenka iyo kulli waxa waa yimideen. Wasiirka ganacsigaa ka soo qayb galay iyo xildhibaano badan ayaa halkaas ka soo qayb galay. Markaas waxay ku kala duwanayeen, waxaa ka soo qayb galeen madaxdii dalka oo dhan, qaarkoodii oo dhan ayaa ka qayb galeen. Halkaana waxaa yimid ganacsatada Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya halkan joogta, safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo inta haysa maamulka safaaradda. Marka waxaana Abaabulayay qeybta ganacsiga walaalkeena Yuusuf Jeego. Marka aad si fiicanna waa u dhacday, waxay sidaasay kala duwanayeen. Inta way soo koobnaayeen runtii, si fiicanna way u dhacday. Xaggana waataan idin sheegay, Itaaliya madaxdii waddanka oo u sarreeya madaxweynaha ayaa ka soo qayb galay. Barnaamijyada aan ka qayb gali jirnay runtii waxaan ku tegi jirnay kooxda qaranka Waa Beri oo xulan dhinaca ciyaartooyga folkloorka dhaqanka, dhinaca fanaaniinta heesaya, muusikiistaha, abwaanada ayaa la soo sooci jiray. Ilaa 30 40 qof ayaan ku tegi jirnay waddamadaas, anagoo isku duba dhacsan oo wixii hadba Chinahaan jirnay aan tagnay, Nigeriaan tagnay, Jarmalkaanu jirnay, Napoliaan jirnay, Yurub dhan kusoo, Carabta, Libiya, Kuwait, Ciraaq, annagoo isku duuban ugu yaraan 30, 35 qof fanaaniinta ayaan tegi jirnay, anagoo qalabka aynu wadano. Waagaas haddaan wax idin sheego, fanaaniinta iyo ciyaartooyda isboortiga waxa waaye danjire, danjirayaal oo wareega, ayagaa cilaaqaadka iyo xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya ayagaa soo xeri jiray. Markaan ka muuqano stageka korkiisa, 3000, 4000 qofaana daawanaysa, calankii Soomaaliya baa halkaas ka babanayay. Inaan Soomaaliya ka nimid yacni sharaf weyn bay ahayd, annagoo muujinayno Chinaha sidaas oo kale. China markaan tagno, hees Soomaali iyo hees China isku dhex jiro ayaanu qaadi jirnay. Markaasaan heesihii intaanan meesha tegin waxaan tegi jirnay safaaradda Chinaha ee Xamar ku taalo. Saciid Xarawe iyo aniga halkaan waan ka salaamayaa, Saciid Xarawe, Cabdidhuux Jiir ayaa hadda jooga meesha, Cabdikariim saaxiibkayga. Waxaan tegi jirnay safaaradda Chinaha, waxaan dhihi jirnay dowladda Shiinaha iyo Soomaalida saaxiibtinimadooda ha noolaata, maxaa nasiya af China noogu sheega. Marka waxaa jooga nin Chinahana af Soomaali bay barteen oo waagaas Xamar joogi jireen. Markaasay noo sheegi jireen saaxiibnimada Soomaaliya iyo China ha noolaato. Waxayna dhaheen, waxayna dhihi jireen, laga yaabaa hadda ninka meesha jooga, safiirka oo hadda jooga, inuu markaas joogi jiray. Markaasayna dhihi jireen afka China waxaa la isku yidhaha Chungu Somali Remi Yoyi Wansue. Macnihiisu waxa waaye Jamhuuri Soomaaliya iyo China saaxiibtinimadooda ha jirto, ha joogto, weligeed ha noolaato. Halkaana sidii Turkiga hadda aniga keligees xilqaamay, dad oo Turkiga jooga, wiilal oo yarkoo Liibaan la yiraha oo halkan wax ku barto ayaan email usoo diray. Waxaan idhi, bal ii sheeg saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya ha noolaato, af Turkiya u sheeg. Emailkaas igu soo qoray, wuxuu yidhi: Somali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın. Macnihiisa waxa waaye saaxiibnimada Turkiya iyo Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, weligeed ha joogto. Taasna waxaan umaleynaya inaad aragteen habkaan uu sameeyey. Carabta haddii tagnan sidaas oo kale, caashat sadaaqa Soomaaliya Carabiya, caashat sadaaqa Soomaaliya Kuwaitiya, caashat sadaaqa Soomaaliya Ciraaqiya, caashat sadaaqa Qatariya Soomaaliya. Mehin tagnaba waxaan gudbinaynay saaxiibtinimada labada dal ee ma safaarooyinkoodna markaas Xamar bay joogi jireen. Insha Allahu tacaala waddankii hadda si fiican buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan aragno sidii hore aan ahaan jirnay iyo si ka fiicanba, oo haddana waa sii wadnaa axyaa Waddani. Waddamadaanan imaanunaa, dhibaataan soo maroonaa, safar baan soo maroonaa, oo calankaas meeshuu jiro sharaftiisaan kor u haynaa.
Marka sidaas waaye, la socda. Fadlan waxaan iga codsanaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa fanaaniinta hoos imaanayaan. Waxaa markay barnaamijyadan oo kale jiraan, fanaaniinta qeyb ha laga siiyo inay ka soo qeyb galaan, ayagoo la soo xulay oo yacni oone waxoodii, qalabkoodii iyo waxoodii diyaarsan, inay meelahan oo kale yimaadaanoo ayagana qaranka ay matilaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Talyaanina waataan Expoga tagnay, fanaaniina London noogu yimideen, in yaroo fanaaniin ah. Halkaasna waa nalaga habeeyey. Soomaalida halkaas degan baa gabdho iyo wiilana noo yimideen. Ayagana waxaan ka sameynay heesta oo ayagana saaxiibtinimada Soomaaliya ha noolaato. Af Talyaani waxaa lagu yihaha "Viva Italia, viva Soomaaliya." Ya sabana dhaaxa dadkii walba saa soo jireenka oo noo joogi jireenoo ya sina u ilaawi mayno saaxiibtinimadooda Talyaaniga iyo Soomaaliya. Viva Italia, viva Soomaaliya. Meeshiin tagnaba afkooda waa inaan in yar soo gelinaa, saaxiibtinimada aan muujinaa. Ayagana aad bay uga farxaayeen. Taasna waan sameynay, YouTube-kaad ka fiirsan kartiin habkaanu qaadaynay. Fanaaniin badan waa ka qayb galeen oo qurba joog ah. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ama wasaaradda warfaafinta, hanuuninta iyo dhaqanka. Anugu waxaan ka mid ahay wasaaraddaasaan ka mid ahaa, aan hoos imaanayay. Tiyaatarkan qaybta muusiga ayaan xukumayey, ayaan anu qaybtaasaan haystay waagaan tiyaatarka la dhisin. Xataa idaacadda markaan joognay ilaa tiyaatarkii laga dhisay, ilaa telefishinka mar dambe laga dhisay, qaybta muusigan anugu hayst aan madax u ahaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladdaba inay fanaaniinta qiimo gaara ay siiyaan, ay eegaan, isku dubaridaan ayaan ka codsanaynaa. Sidaan waxaa joogaa walaalkayga Singub baa joogaa meesha, walaalkayna Cabdidhuux, walaalkayna Siciid Xarawo, waxaa joogaa Jiir. Dadkii hore raggaas talooyin ha laga qaato. Hadda arrintii way soo dhadhowdahay. Guul baan idin rajaynaynaa. Fanaaniinta hala habeeyo, gacanna hala siiyo fanaaniinta. Ayaga waaye dadka isku xirka saaxiibtinimada dalka iyo dibaddaba, sidaan hore u sheega, iyo dadka kubadda ciyaara, isboortiga. Dadkaasiiti gaar ahaan hala fiiriyo, qiimana ha loo yeelo. Waana salaamayaa wasiirka warfaafinta iyo madaxdoo dhan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka Jawaari iyo raggaaseti. Haddii Allah idmo, waxaan idin rajeeynaa guul insha Allahu tacaala, iyo dadkii imaan doono wixii hadda ka dambeeya, madaxda imaan doonto oo xataa haddii Eebbe idmo dadka imaan doonane sidaas ayaan u sheegayaa oo inay fanaaniinta taxgeliyaan, ay ururiyaan. Fanaaniinta waa wacyigelinta shacabka, ayaga waaye, ayagaa dadka wacyigeliya. Marka haddana way wanaagsan yihiin, intaas ha laga sii wanaajiyo. Dalka Turkiga sidaad ogtihiin, waxaan maqli jirnay Turkiga. Turkiga waa gobollo sidii annagoo kale, way gobollo badan tahay. Marka waxaan joognaa gobol la yidhaaho Antaliya, gobol ka mid ah Turkiga. Antaliya waxaa la yidhi waa gobol yar. Markaan soo deganayna, markaan aragnay gobol loogu talagalay wax waaye oo dalxiiska dadka imaanaya ay ku dalxiisaan. Haddaad aragtid dariiqyada, xeeb aa ku taal, bad guryaa ku taal iyo hodheelo aada u qurux badan. Magaaladii way kala habeesan tahay, yacni say u dhisan tahay waayaabey gobol waay ma dhehaysid. Yani waxay yimaadiin Yurub iyo Carabaha iyo Africa, kulli waa laga yimaadayo. Markii iskoolaadka ama la xiro ama markii la gaaro summer seasonka, xilliga Kuleelaha oo iskoolaadka xiran meesha dhan oo la yimaado Turkiya waxaa la yidhaha meeshaan Antaliya la yidhahyo, meesha hadda bandhiga laga sameeyey waaye. Haddaad tagtid qaybta Soomaaliga, sidaasaa dadku way imaanayaan, weydinayaan dirinta meesha taalo, masafada taalo, meel laga gala male. Ummaddii dhan baa halkaan isku timaadaa. Magaalada Antaliya waa magaalo loogu talagalay dalxiis oo qurux badan, xeeb fiicanaa ku taal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana meel ka mid a inaan waddankii sidii maaragtay Jaziiro kale, Afgooyo kale, ya meelaha ugu qurux badan waddanka, geedaha badan leh, Janaale iyo dhinacan marka oo maaragtay in iidane dhisma kan oo kale in laga sameeyo dalxiis noolagu yimaado haddii Allah idmo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madaxdana waddanka qaban doonane waa inay ku waxaan sameeyaan si annagana noola yimaado. Dalka Soomaaliya kheyraad badan baa ka buuxa, waa qurux badan tahay, bad bay leedahay, beeray leedahay, meel kasta aad bay u qurux badan tahay. Waxaan halkan uu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiintaba inay fiiro gaar u yeeshaan sidii haddaan halkaan Antaliya u joogno ay u qurux badan tahay, inay dalkiina sidaas iyo si ka fiican loo hagaajiyo, la qurxiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulannay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Turkiga. Waxa uuna inooga warbixiyey xaaladda ay mareyso ardayda Soomaaliyeed. Waxa uuna inoo sheegay arday Soomaaliyeed oo fara badan oo jaamacadihii laga joojiyey sababo la xiriira xilligii afgambiga uu ka dhaca, afgambigii dhicisoobay uu ka dhacayay dalka Turkiga dartiis in looga joojiyey ardaydaasi Soomaaliyeed, sababihii looga joojiyey iyo taasina faahfaahin ayuu naga siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Yuusuf, adiga iyo bahda telefishinka qaranka waa idinkaga mahad celinaa jaaniska aad siiseen ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga in caalamka lagala socdo xaaladooda. Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ku dhaqan waa arday kumaan gaaraysa tiradooda. Waxay kala dhigtaan heerarka kala duwan ee jaamacadda, heerka koowaad, labaad ilaa saddexaad. Waxaa kaloo jira arday wax ka barata dugsiyada sare ee wadankan Turkiga oo ayagana ilaa tiro dhowr ah. Sanadkan keliya waxaa ka qalin jebiyey arday gaaraysa 193 arday dugsiyada sare ee wadanka Turkiga oo ay keeneen hay-ad hoos tagta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Turkiga. Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga si guud xaaladooda haddaan kaaga warbixiyo, aaday u wanaagsan yihiin, way caafimaad qabaan. Keliya saad la socotaan, dhammaadkii bartamihii bishii lasoo dhaafay 15-keedii isku daygii afgembi ee Turkiga ka dhacay dhicisoobay, laga soo bilaabo ilaa imanka waxaa jira arday ilaa 500 oo arday gaaraysa oo ay saameyn ku yeelatay noloshooda, waxbarashadooda iyo saameyn amniba yeelatay. Waxaan rabnaa in aan la wadaagno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, dowladda Soomaaliya iyo waalidiinta ardaydaba xaaladda harda ardayda iyo qaabka ay marayso iyo halka ay wax noo marayaan. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda Soomaaliya iyadana in ay wax ka qabato xaaladda ardayda.
Waa tahay, inta aan la gaarin ardayda jaamacadaha dhiganaya halkan, maxay tahay saameynta ay ku yeelatay jaamacadihii la xiray iyo ardaydii jaamacadaha guud ahaan? Sida aan maqalnay, waxaa la wada xiray jaamacadihii oo dhan oo ardaydii dhiganaysay ayaa la wada xiray, kuwii Turkiga xitaa. Maxay tahay marka saameynta gooniga ah ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa runta Yuusufow, caalamka waan kala simannahay 15-ka jaamacadood la xiray oo ilaa dad Turkiyaha ku jira, laakiin saameynta goonida ah oo ay Soomaalida ku yeelatay waxay tahay kadib go'aankii Kasoo baxay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo lagu ereyey ama albaabada la isugu dhuftay xarumaha hay'adda Niil ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan, wuxuu keenay saameyn deg deg ah ama ka badan midda aan caalamka kala simanayo, oo ah in ardaydii lagu yiri dowladdiina u raadsada, annaga meelihii aan idinkaga keeni jirnay, aan idinkaga soo qaraabi jirnay, dowladdiina naga xirtay, marka dowladdiina u raadsada. Saameyn noocaas ahaa jirto oo aan uga duwannahay dowladaha kale.
Waa tahay, ma is leedahay marka dib ayaa loo furayaa oo jaamacadihii ardaydana dib ayay ugu noqonayaan?
Hadda waxaan ku guda jirnaa oon diiwaan gelinay ilaa arday 500 ku dhow, walow aan kala fariisanay safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka u qaabilsan Soomaaliya waddanka Turkiga, Safiir Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxaan isku daynay si deg dega inaan u xalino saddex qaybood aan u dhignay saameynta ardayda, oo kala ah qayb oo amniga khusaysa, qayb waxbarashada khusaysa iyo qayb hoy la'aanta ardayda khusaysa. Qaybta amniga khusaysa iyo midda waxbarashada waan isla meel dhignay safaaradda in si deg dega wax looga qabto. Safiirkana hay'adaha dhammaan amniga ee waddanka Turkiga inuu warqad u qoray oo ila wadaagay maalintii aan fariisan, 2 maalin kadib inuu qori doono aan isku ogeyn. Midda waxbarashadana waxaan kulamo la qaadanay, safaaraddu ay la qaadatay wasaaradda waxbarashada ee dalkan Turkiga, oo ayaguna ay ballan qaadeen in ay isheeg ka jawaabi doonaan. Ka arday ahaan annaga, ururka ardayda anagoo ku hadlaya magaciisa, waxaa noo qorshaysan annagana in aan guddi u saarno jaamacadaha albaabada la isugu dhuftay ardayda noo dhiganaysay, in aan u tagno hay'adaha ay khuseeyaan ee Turkida ah si wax deg dega loo qabto. Xaaladda keliya hadda ba'an ee taagan waa midda hoy la'aanta ah, hoy la'aanta ardayda oo aad u saameyn badan. Ayadana haddee waxaan isku dayeynaa annaga in albaab kasta aan u garaacno ka ururka ardayda ahaan qaabka aan u xalinayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, maxaa loo sababeynayaa marka? Ma afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddankan? Maxay ahayd sababta loo xiray jaamacadaha marka hore?
Jaamacadaha waxaa loo xiray jaamacadaha hay'adihii lahay, hay'adda Nile Organization iyo Kimse Yok Mu loo yaqaan afka Turkiga ayaa lagu soo eedeeyey in ayagu ay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ka dhacay Turkiga. Saas darteedna dowladda Turkiga waxay gaartay go'aan ah in dhammaan wixii xiriir la lahaay isheeg hay'addaas iyo qolooyinkaas in albaabada la isugu dhufto, tallaabana laga qaado.
Waa tahay, hadda marka inta dhalinyaro aad sheegtay ma guryahooday joogaan oo waxba ma qabtaan, jaamacadna ma aadaan, sidaas?
Hadda nasiib wanaag waxay ku soo aaday xaaladan xilli dhammaan jaamacadaha Turkiga ay wada xiran yihiin oo xilli fasax lagu jiro, sida kuu muuqato ardayda qaarkood ba aad ka aragtay. Anigu magaaladan kale aan kula joogo jaamacadihii waa ay xiran yihiin, laakiin dhibaatada keliya hadda oo fooda nagu haysa oo dhibta nagu haysa keliya waa hoy la'aanta ardayda. Ardayda qaarkood xataa isheeg waxay kuu sheegayaan markay kula soo xiriiraan in xataa hadday damcaan kuwa ay u saamaxdo jaaniska ama fursadda u hela inay guri kireystaan, laga diidayo in guri laga kireeyo xataa, maadaama ay xiriir la leeyihiin nimankan.
Okay. Hadda marka markii aad la xiriirteen safiirka ee Soomaaliya u fadhiya xaggan, muxuu idinkugula taliyey, muxuuse idinkala hadlay oo aad kala hadashay?
Safiirka wuxuu noo sheegay in xaaladda hoy la'aanta ah ay ka wada hadli doonaan hay'adaha ay khuseysa ee Turkiga, kala fadhiisan doonaan madaxda, ay warqado u qori doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, yani xaaladdaas in ay wax ka qabanayaan uu noo sheegay.
Waa tahay, baaqa aad u diraysa dowladda Soomaaliya muxuu yahay?
Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan baaqalkan uga jeediyo, maadaama ayagu ay go'aan ku soo saareen in albaabada la isugu dhufto hay'addii ardaydan wax sii jirtay 500 gaaraysa, in ay marka hore waxaan naga dhahnay aan dhihi karnaa in go'aankii ay ku qaateen in ay albaabada isugu dhuftaan intaysan gaarin waxaa rooneyd oo fiicneyd in marka hore ay ka fakaraan ardayda halkan ka joogta oo meel ku ogaadaan, kadib ay go'aan ka gaaraan. Nasiib darro maadaama ay dhacda hadda oo hay'addii laga eriyey magaalada Muqdisho iyo meelihii ay ka howlgeli jireen dhammaan Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dowladda ardaydii nimankaas ay hayeen, ay gacanta ku hayeen, ay taakuley jireen, xaalad waxay ku sugan yihiin aad u ba'an, in dowladdu ay ogaato, ka soo gaarto, wax ka qabato aan rajaynaynaa.
Waa tahay, haddii aan dhinaca kale u eegno, maadaama ardaydii jaamacadaha ku dhiganaya xaggan jaamacadihii la xiray, Haddii la yidhaahdo jaamacadihii sida loo xiray waaye ama dib dambe uguma noqonayaan, ma laga yaabaa in Soomaaliya aad ula wareegtaan waxbarashadiina oo ardaydii macnaha jaamacadihii xagga waxbarashadooda ay ku dhamaystaan? Taladiina ma ku jirtaa?
Waa go-aan shakhsiyadeed uu noqon karaa kaas, walow ardayda hadda badankood qaarkood ay dhammaysteen jaamacadaha. Inta ugu badan dhibaatada haysata waxay tahay qaar waxaa jira jaamacadihii dhameeyey, kuwo internship u harsan yahay, kuwo maado u harsan tahay keliya, kuwo shahaadadii keliya ka maqan tahay. Marka annaga ka ururka ardayda ahaan kama seexanayno, waxaan isku dayaynaa inaan u tagno hay-adaha ay khusayso. Dhammaan jaamacadaha Turkiga waxay hoos tagaan hay-ad loo soo gaabay magaceeda YÖK. Waxaan ku ballansannaha hadda in markii aan Ankara ku laabto, hadduu Ilaah yiraahdo, shirkan kadib in aan Ankara tagno, guddi u saaro, guddigaasna ay la kulmaan hay-addaas, war deg degan laga soo saaro. Ardayda qaar hadda waxay ii sheegayaan oo ay dhaheen in ajaanibta kale ama Turkida ay u tageen hay-addaas YÖK, ay la kulmeen, YÖKna ay ku tiri, ay warbixin ka soo saartay yani Turkida iyo xaaladooda say noqon lahayd. Marka annagana inaan la fariisano, weydiino waxa ay naga damacsan yihiin, kadib haddii xaalad culus ay nagu noqoto, nagu cuslaato, inaan u gudbino safaaradda, safaaradda kadib aan usii gudbino hadduu Ilaah yirahdo, yani dowladda aan u gudbino hadduu Ilaah.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Turkiga, Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Maxamed, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa waxbarashadiinnii iyadoo dhammaystiranaa xagga ka wada laabataan oo dalkiina ku noqotaan haddii Ilaahay
Aad aa mahadsantahay, Yuusuf. Sidoo kale, wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waa tahay, barnaamijkeenii falanqeynta oo aanu maanta ku eegeynay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo waddankan Turkiga intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idiin soo daadihinayay anigoo ah Yuusuf Garabey. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.